Waa maalin la badbaadiyey Somaliland. Waa maalin beesha tan ee haraadanayd 35-ka sano albaabka laga furay oo laga furay oo daakhilaanigii iyo furiga madaxtooyada loo dhiibay. Waa maalin shacbigu uu ka baxay wasaaraddii fakhrigii iyo burburkii. Waa maalin intii haraadanayd biyo heshay. Waa maalin qaranka la badbaadiyey. Beesha Habar Jeclo waa Somaliland nus ka mid a, waa lafdhabartii qarankani ku taagnaa, waa ilaha dhaqaalaha, waa tijaarta waaweyn, waa ganacsatada, waa xikmadii, waa gartii inaysan weyne ayaa horta go-aankeedii caawa Ceel Afweyn ka soo baxay. Ilaahay subxaana watacaalana dee mahad ha iska yeeshee, saddexda qodob ee soo baxayba saddexdaba waynu tafsiiraynaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Ha ugu horeeyo qodobkii soo jireenka ahaa ee Habar Lamaan iyo wiil iyo abtigii, oo maalin ay nabad uga baahi badan yihiin aanay jirin, oo waxa weeye tan iyo Gaalkacyo cadaawad lasoo duldhigay oo culays fara badani uu saarayay dadka deegaanka, in wiil iyo abtigii, labadii dumara ee walaala ahaa iyo labadii nin iyo labadii ilmaabtiga iyo labadii habarwadaaga ahaa ay iskaashadaan, oo Isaaq Bari maalin uga baahi badan yahay aysan jirin in colaadaha ku wajahan ay wadajir iyo walaaltinimo ku wajahaan, oo golaaftankii iyo istuurtuurkii dhexdooda ka dhacay, Carab iyo labadii daanba isqabsade ee dee khilaafka in meesha laga saaro oo gaasdhagoolayaasha ilmaabtiga ee habarwadaaga ah. Qodobkaas soo jireen buu ahaa, nabar dhammaantiin bay nagu wada yaalay buu ahaa. Markaa kaas horta isaga waa la dhameeyey, waxayna u fadhiyaan guddida labada dhinacba sidii arrintaa loo kaleer garayn lahaa, oo iyadu ay u tahay fundamental basic principleka in aynu deegaanadeena nabad ka helno, colaadaha kalena kolba dee qaabkay u yimaadaan lagu wajaho. Marka taasi waa baahi daruuriya. Shalay waxaynu hayn isdaaye, saaka waxaynu leenahay duruuf baa keentay inaynu dhinac u wada jeedsano, joojiya colaad halkaa laga joojiyo. Ma qaadayo dhexdeennu colaado, dhexdeennu buuq ma qaadayo, dhexdeennu culays ma qaadayo. Halkaa iyada ah waa arrin aynu dhammaanteenba dee ka ta'kiidsanay bariya galbeedba in arrintaas iyadu ay sharaf iyo karaamada ku dhammaato oo ay hagaagto. Wayna sii ta'kiidiyeen guddida beelweynta Habar Jeclo, falilaahi alxamdu. Labada qodob ee kale waa masiirkii Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha go-aan ay Habar Jeclo iska qaadatay. Habar Jeclo waa dalkan Somaliland, waa jeex ka mid a Somaliland. Horta waa Habar Jeclo iyo in lagu suugeeyey haddaan idinla kaftamo, waa inteena kale lagu suugeeyey, waayo inteena kale waxaynu isku ereeryenaa inta badan khilaafaadka, laakiin Habar Jeclo waa lafdhabartii kala badbaadisa ummadda tira warka daaya. Ummadduna haddaanay geedkii inaysan weyne, gartii inaysan weyne, cid u qaada aanay lahayn, waa cawli jabta oo waa la burburaya ummaddu. Waxa weeye waa ummad burburtay oo halkaa ku kala tagtay. Go'aamada soo baxay waa go'aamo Somaliland runtii badbaadinaya. Saaxiibkay Boqor Cismaan Aw Buurmadow, boqorka Geeska Afrika, waa nin xikmad iyo ahlul caqliya, waa macnaawi. Guddida beelweynta Habar Jeclana sidaas si leeg waxay u tafaxaydinaysay 7dii sane ugu dambeeyey ummadda Somaliland sidii loo kala badbaadin lahaa, oo taladii beelweynta Habar Jeclaa meel laisla wada tegay, hadday tahay tijaar, hadday tahay ganacsato, hadday tahay culimo, hadday tahay salaadiin, hadday tahay madax dhaqameed. Go-aankaasina laba qodob buu lahaa haddaan idiin tafsiiro. Qodobka koowaad waa wadajirka iyo walaalaynta iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii maanta dalkan loo badbaadin lahaa ee kiisii hore loogu celin lahaa. Qodobka labaadna waa wadajirka iyo walaalnimada Habar Jeclo midaysan oo Garxajis mida, Habar Awal mida, Makaahil mida, Maxamed Case mida, Gadabursi mida, Isaaq mida, Ciise mida. Ummad midi waxay dhashaa jamhuuriyad mida oo talada meel loogu hagaagaya. Haddii faidaa fasaqa almaraq, faidaa muxuu yidhi, hadday dabaakiintu bataan maraqaa fasahaada. Markaa horta reerna uma qurux badnaa maraq fasahaaday. Beeshayda aan caaqilka u ahay, beelaha kale tayda waaban kula dardaarmayo, 7 sanaan ku eryanayay, iyo beelaha kale. Marka waxaynu helaynaa dad ummado dhisan oo madax dhaqameedkoodii iyo ummadoodii iyo taladoodii meel ku urursantay, si dalkeennu u gaari karo masiir siyaasadeed oo wax laga weydiin karo mustambeedka ummaddan iyo horjoogayaasha madax dhaqameedka ee beelaha. Marka go-aankani go-aan aad looga fadhiistay buu ahaa. Dhammaanteenba waxaynu ahayn haddaynu nahay reer Somaliland Reer kaga dayda midnimada iyo walaaltinimada beelweynta Habar Xabuusho intii ku abtirsata, oo kaga dayata sunnaha wanaagsan iyo isjacaylka iyo muxubada. Marka go-aankaasi qayb wuxuu ka ahaa oo aan idiin tafsiirayo, mid Habar Jeclaa lahayd, midna Somaliland baa lahayd, midna Isaaq Bari baa lahaa, oo Somalilandna ay qayb ka lahayd, oo waa colaadaha nabadda Ceel Afweyn iyo muxuu ahaaye dadka ugu baahi badan ee bari degan oo Isaaq Bariya. Saddexdaa qodob ee maanta ay ka fadhiisteen ayaan doonaya in aynu qodob qodob yaro dul istaagno oo aynu tafsiirno, mid walbana baahidiisaa joogtay. Kaa nabadda iyo Isaaq Bari markaynu halkaa iska dhigno iyo ummadda walaalaha ee aynu midaynayno inaan dhexdooda colaadi gelin, maadaama intaasoo colaadood iyo intaasoo baybay iyo intaasoo dhishiika ah oo tan iyo Gaalkacyo laga soo ururiyey ay ku dul taagan yihiin, in dadkaa dhexdooda laga saaro howlaha aynu qodobka halkaa iska dhigno. Qodobka labaad waa badbaadada Somaliland. Waa kelmaddii Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo isagu afhayeen ay ka dhigteen guddidu oo ku hogaaminayey tala guud oo beelweynta Habar Jeclaa qayb ka ahaa, bartankana u fadhiistay, uu isagu ka hadlayey. Iyo raalli noqdo. Qodobkaasi wuxuu ka hadlayey badbaadada Somaliland. Waa kii caawa miidiyaba ku wada jiray ee aad dhegaysanayseen ee ahaa Boqor Cismaan Aw Buurmadow khudbaddii beelweynta Habar Jeclo ee laydin yeedhinayay iyo fideogii soo baxay in beelweynta Habar Xabuusho ee beelweynta Habar Jeclo ay dhisayso Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasna ay ku jirto badbaadada Jamhuuriyadda Somaliland. Habar Jeclo shalay waxay dhistay Muuse Biixi, wuxuu dhammaystay xukunka 7 sano, wuxuuna yidhi mid subxaan Allah. Taladii sax iyo qaladba waxay doonta ha noqotee, 7dii sane ugu dambeeyey daawaday Habar Jeclo ka ahayd iyo ummadda Somalilandba. Lex jeclo weyn baana ka haysa hantideedii, maalkeedii, shacabkeedii iyo muwaadiniinta dalkan dhiig iyo dheecaan labadaba u shubay ee dinaar iyo dollarba ay kaga baxday, kuna nool deegaan ku ah, muwaadiniinna ka ah dalkan. 7dii sane ay xukumeenna dee taladoodii arkaysanaya qaabkay wax u xukumeen. Horta taasi waa gartii inaysan weyne, waana muwaadin ilaashaday dalkiisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa. Talada ka soo baxday beelweynta Habar Jeclo. Qodobkaasi waa qodob Somaliland oo looga maarmi waayey saaka wada noolaanshaha badbaadada. Taladii Muusoo la arkay inay Somaliland ku badbaadiyaan oo maanta aan musharax u dhaamaa uusan jirin Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad, si ummaddan looga saaro 199-ka qodob ee xayiran ee noloshii aadamaha xataa saamaysay. Qodobka labaadna waa midnimada beelweynta Habar Jeclo, oo waa qodobka odhanaya Xaashi ha la dhiso. Qodobkaasi reerka aynu tusaalaha kaga dhiganaynay ee anigu maalintii aan Garxajis isugu yeedhayey aan idhi war suldaan hadduu baxsado ma soo helayno, xilkana kama qaadi karno. Anoo Liibaana way igu adagtay inaan Suldaan Daawud, suldaanka guud ee Soomaaliyeed, idhaahdo xil baan ka xayuubinaya. Inaan idhaahdo ina Madar iyo ina Xirsiqanina xil baan ka xayuubinaya waa shay adag. Suldaan Jufa leedayna inaan idhaahdo xil baan ka xayuubinaya oo dhaxaltooyaa iyadana waa shay adag. Laakiin waxaan ka xayuubin karaa oo aan dhisayey guddida beelweynta Garxajis. January 18-kii markii idaacaddeennan aana noo furay talada reerahan ka soo qaadanay nidhi guddi 21-na, idaacadda iyo buuggii Green Book ahaa bay ku ikhtiraacnayd inaynu guddi 21-na dhisano. Role modelka iyo tusaalaha aynu ka soo qaadanayno waxay ahayd inay Habar Jeclo lahayd guri quraata andhinaajo guri. Rasuulku wuxuu yihi waxa wanaagsan iskaga dayda. Horta talada midaysan waa tusaale aan ka soo qaadanay waagaa Habar Jeclo, waa copycat. Anaana idiin sheegayo, rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam khayru khalqullahi laa yandiqu cani ilhawa ilaa waxyin yuuxa. War wixii wanaagsan ummadda kaga dayda. Haddaba maqlaysaa, waxaan Habar Jeclo waxay samaysatay madax dhaqameed mustambeed laga dhigay, waxayna leedahay guddi 21 ka kooban iyo guri looga taliyo. Guddida haddii reerku afgaran waayo waa la ysugu wada imanayaa, xilka laga qaadaya, muddo koobanna way haynayaan. Haddaba maqlaysaa, waa markii January aan bilaabay, 6 bilood ka bacdi sidaan Garxajis ugu waday qurba joogta maalkay soo dirtay iyo salaadiintii iyo ummaddii iyo sidaan u wadnay rabitaan shacab, Ayaa aragtidii Habar Jeclo ee idaacaddeennu riixaysay aan ku geynay buurta Gacan Libaax, oo ilaa iyo wixii lagu daadahaynayey ay dadweynaha rabitaankooda lagu daadahaynayey beelweynta Garxajis, oo kacdoon shacab bay ahayd in beeshu ay rabto aragtidaas. Horta reerku reerkaa qiimaha badan luuhaa waa reerka Griig intaad tagto inanka yar Habar Xabuusho ku abtirsadaa guri Griiga la isugu imanayo. Garxajiska aanu galayna waa gurigii Abakar Muuse, waa gurigii Isxaaq, waa gurigii reer hebel, waa gurigii kale. Gadar guri baa ku yaalla, waxa la yidhaha guriga Habar Jeclo. Haddaydan sidaa u aqoon, waddan kasta oo aan tagaa waa guriga Habar Jeclo iyo guriga jifooyinka yaryar ee hoose. Madaarka Dooxa waxaa tegayaa inan yaroo ku habartirsada magaca Habar Xabuusha. Wuxuu soo qaadayaa inan yar oo Cimraana oo Sambuura, Muuse Abakora oo Maxamed Abakora oo cid walba leh. Wuxuu keenayaa guriga belweynta Habar Jeclo ee Muqleyne ku yaalla, uu ku xaraynaya. Greeg meel kasta oo aan saa ugu safro oon dhallinyarada ku arko, Qaahira, ay meel kasta oo aan tagay waxaad ku arkaysaa guriga Habar Jeclo. Waa wax lama jeerto, waa wax wanaagsan, waa wax la haysto. Haddaa maqlaysaa inanka yare Hargeyso jooga iyo ka waxa weeye Cerigaabo disheeda fadhiya buurta saaran ay madaarka markuu yimaado la odhanaya nin Habar Jeclaa baa yimi, nin Habar Xabuushaa baa la yimi, oo la xaraynayo oo qaadhaankii loo gurayo la tegayo. Horta tolnimadu siyaasad qudhaata maahe, waa taa tay Habar Jeclo saaka badbaadsanaysay ee ay qeybta ka ahayd. Waa qaadhaanka, waa ehelnimada, waa colaadaha, waa wadajirka, waa siyaasadda lafteeda, waa ajendaha, waa borogaraamka. Haddii tishuush soo dhex galana in la qabto waa muhiim. Waana qodobkan kala dagaalamayey beesha anigu aan kasoo jeedo. Habar Jeclo midaysani waxay anfacaysaa aniga oo Garxajiisa, waxay anfacaysaa Habar Awal, waxay anfacaysaa Somaliland, waxay anfacaysaa cid kasta oo qarankan ku nool. Waayo taladooda meel baa loogu hagaagaya, talada Garxajisna meel baa loogu hagaagaya. Khilaafka iyo wixii yimaadaa waxay leedahay weji iyo mandaqad. Haddayse reer aanu lahayn madax iyo mijo waa jaandaar rogan, ciddu doonaba ha noqdo. Markaa horta badbaadada calankan iyo wadajirkeeda ummad midaysan baa anfacaysa. Qodobkaasina wuxuu markaa anfacay inaan guddidii Habar Jeclo oo cid walba ka kooban inaanay labadii inanay hanku galay midna aanay odhan hala boqoojiyo, midna aan la riixin. Aniguba kuma taliyan haddaan dee hogaanka Habar Jeclo ku jiro. Dadku waaya baa layidhi, waa adigoo kale. Haddaad fahamto taa saamayn waxaa ku lahaa in lasii xoqo oo laysku xoqo siyaasiyiinta. Dee waad dareemaysaan heego yaa la khiyaamaynaya, yani ereyada ka imanaya systemka iyo Musabix iyo kooxdiisa in beesha la kala riixo. Taas markaa waxay noqotay Habar Jeclo birlab isku qabta oo dhinac beeshii sidaa isugu haya. Xaashii Xirsi way iska tegaya, waktigood wuu dhammaanaya, laakiin Habar Jeclo waa dhiig iyo dhecaan iyo wada dhalasho iyo midnimo soo jireena oo taariikhiyana inay furfuranto waa shayga ugu qaalisan ee laysku hayo. Maxaa markaa lagu badbaadinaya? Waa tafaasiirta idaacadda Radio Alcadaala. Qodobaa lagu badbaadinaya. Qodobkaa lagu badbaadinaya waxa weeyaan xisbiga Wadani wuxuu ka dhisan yahay dhammaan qaaradda dunida. Wuxuu leeyahay guddoomiye la yidhaha Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xisbiga Wadani waa xisbiga saaka ugu taageerada badan le Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Wadani wuxuu leeyahay lacagtii membershipka ee miisaaniyadda dowladda, wuxuu leeyahay dad membership dhibaya, wuxuu leeyahay taageerayaal iyo dad kiishash lacaga sidaa ugu shuba. Wuxuu leeyahay taageerayaal aad u fara badan oo berber taagan oo garbaha ka taagan. Waa xisbilxaakinkii talada qabanayay ee madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka soo saarayay. Waa xisbigii talada dalka 5ta sanee soo socota mandate-ka loo siiyey, xataa guddida Habar Jeclo caawa mandate-ka u siisay. Xirsi iyo Ciro laba maaha, waa andinaaju, waa xabad. Waxaa tafsiiraysay madaxtooyada aragtida iyadu tafsiiraysay. Xisbiga qaadhaanbixiyaha ugu weyni waa beelweynta Garxajis, waa beeshaan anigu caaqilka ka ahay. Mas-uuliyadi waxay naga saarantahay in uu soo baxo xisbilxaakimka musharaxa iyo madaxweynaha iyo xisbigu, haddaan Hargeysa joogno iyo haddaan Cerigaaba joogno. Codka cod leeg waxa haya beelweynta Habar Jeclo oo ku mitida iyaduna Kaah inay soo saarto. Halkaasoo maydaan fahmay. Waddani waa package yaalla reeraa u lafdhabara Somalilanta dhanna taageeru ka leeyahy. Taageero wuxuu leeyahay Makahiil, Habar Carfaan, Maxamed Case, Muusafiin, muxuu ahaayey, Mabaasan, Gurgure, Akishe, Madigaan, Madhibaan, Gabooyo. Wuxuu leeyahay, muxuu ahaayey, reer Sheekh Saxaaq oo dhan, Arab, Ayuub, Habar Jeclo, cid walba waa leeyahy. Waa taageere dhan oo dal iyo dibad ka dhisan, waa institution. Qaabku xataa u dhisan yahay waxaad moodaa xisbilxaakim hore wax usoo xukumay. Nidaamka iyo qaabku u dhisan yahay xisbilxaakim hore usoo dhisan ayaa qaabkiisa iyo samayskiisu isaga uu yahay. Haddaba maqlaysaa, Garxajisna saaka xisbi diyaaru ma aha. Anaa afhayeenka beesha, anaa Ayatullah Khumeyniga beesha. 370 cod baa iminka diiwaan gashan. Diiwaangelinta dambena inaan wax ku darno dadka ka shaqaynayaanay oo u doonaya inaanu gaadhsiino half a million coda oo beelweynta Garxajisa, haddaanaan million kaba dhamaynin, oo dee energy waqti la geliyo inay isdiiwaan geliyaan. Codadka aanu haynaa waxay noo saamaxayaan Somaliland xilku waa meerto, waa jamhuuriyad dimuqraadiya. Kuwii horena way tegeen, kana uu tegaya, kasaaka soo socda ee Doctor Cabdiraxmaanna waa baxaya. Qof kasta oo issharaxaya wuxuu diyaar inoola yahay oo beesha iyada diyaar ula yahay oo aan kala wareegaynaa xisbigii, isagoon qarash iyo xoolo iyo tacab midna naga gelin. Kii qarash iyo xoolaha iyo tacabku naga galay saaka Xirsi Cali Xaaji Xasan baa gacanta ku hayaanu ku wareejin. Soo qodobka maydaan fahmin. Marka annagu saaka xisbi diyaaruma nihin. 35 sanaan xukunka Jamhuuriyadda Somaliland beel ahaan banaanka ka joognay, beelaan soo xukuminna ma jirto. Gobolka Awdal baa laga xukumay, Caynabo iyo bariga Burcaa laga xukumay oo tala midaysan Garadag ay ka soo baxday, muxuu ahaaye, Hargeysa laga xukumay, Musabiixi xukumay, Berbera laga xukumay. 21 sano Habar Awala, 7 sano Habar Jeclaa, 7 sano oo Samaroon Siciida, iyo 35 sano madaxweyne ku-xigeen Samaroon Siciida, iyo 7 sano oo Axmed Yuusuf Yaasiin oo madaxweyne ku-xigeen. Intaa waxaanu sugaynay in marun shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay garawsan doonaan inuu xilku meerta yahay. Saakana way hadleen shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna garawsadeen in xilka iyo taladuba ay meerto tahay, Cabdiraxmaanna yahay ninkii ku habboonaa. Badbaadada wadajirka Somaliland in gacanta khaldan laga badbaadiyo, ummadana lagu mideeyo, ay taladu maanta tahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro inuu madaxweyne noqdo. Haddaba anigoo ah Garxajiska ugu galbeedaysan ee Aadan Waraabo fadhiya, ee biriishka magaalada Hargeysa fadhiya, ee 26-ka Juun degan, ee bakhaarku ugu yaallo iyo dukaanku deganna shidan iyo yuba dusheeda, halkaana aan Warsangeli iska daawanayno, Hawd iyo Reserve Area, halkaana baddaan ka gelayo on ka dabaalanayo. Beesha intaa degani waxay diyaaru tahay kursi madaxweyne oo ay hankii Habar Jeclo kursiga ku fuushay mid lamida aanu taagannahay, hankii Subeer Awal 21 sano dalka ku xukumay aanu u taagannahay, hankii sinjiga Samaroon Siciid ee Buurta Sow iyo Samow Borama ay 35 sano madaxweyne ku-xigeena iyo 7 sano madaxweyneha ay ku xukumeen, in beeshii baaxaddan leh ee ballaarhkaa leh aan ugu galbeedaysanay inaanaan diyaar u ahayn xisbi aanu la soo baxno. Xisbi waa kaa soo saartaan, codkaad madaxweynaha ku noqonaysaana waa kaanu diiwaan gelinayno iyo 370 kaanu gacanta caawa ku hayno ee guud ahaan carradayada yaalla ee kaadharhkoodii gacanta ku sita. Nin kasta oo madaxweyne doonaya inuu Ciro dabadii noqdo wuxuu u baahan yahay codkayga, wuxuuna qaadana guddoomiyenimadu iiga tegaya, musharaxnimadana isagaa qaadanaya. Xafiisyo wareegsa buuxaan la wareegaya, dhaqaalihii oo koonka ku jiraan la wareegaya, taageerayaasha iyo tuman baan la wareegayaa, dal iyo dibad oo taagan baan la wareegaya. Markaa beelahaan rag iyo dumar qof Garxajisa oo xisbi ka sheekayn karaa totally and absolutely ma jiro. Haddii xisbi qiime leeyahay, 20kii sane ee Jamhuuriyadda Somaliland ay furnayd ayaynu xisbi u taagnay. Maalin naguma hadhin, mudaharaadi naguma hadhin, tacabi naguma hadhin, dhimasho, dhaawac, hablo la laayo, dad la xidhxidho, tacab, khasaare intaynu soo marnay beel soo mari kartaa ma jirto. Intaana waxaynu doonaynay salaankaa dadkuba ay korayaan inaynu korno.
Saaka inagu sallaankii waynu kornay. Beelweynta Garxajis bari iyo galbeedba Cabdiraxmaan iyo xisbilxaakimka madaxtooyaday geynayaan. Beelweynta Habar Jeclo ceelka Hargeysa ilaa iyo gobolka Sanaag, go-aanka Habar Jeclo wuxuu tilmaamayaa inay Kaah iyaguna xisbinimo lasoo saaraan, iyagoo badbaadada midnimada Habar Jeclo. Waa sidaan anigu tafaasiirta iyo howlaha aanu arkaya aragtida Habar Jeclo ee ku salaysan Kaah inay qaabka noocana tahay. Siyaasi kastaana aragtidiisii buu iibinaya. Dhammaan beelweynta Habar Jeclo codka ka soo baxay wuxuu dhisayaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayuu isaguna aragtidiisa ku dhisayaa oo uu xoojinaya oo uu qeyb weyn runtii ka noqonaya oo uu berber istaagaya. Haddaba maqlaysaa? Marka waa go-aano qiimo leh, waa go-aano masiiriya oo taariikhdeeda iyo masiirkeeda iyo aragtideeda iyo mabaadi'deeda wadata. Marka inagu haddaynu Garxajisnay, xisbilxaakinka ayaynu totally absolutely dhisaynaa, isbahaysigana waa taageeraynaa. Maxaynu taageeraynaa? Daweyn waa isbahaysiga wixii lagu heshiiye in la wada shaqeeyo, siyaasadda iyo aragtida iyo mabaadi'da laga wada shaqeeyo. Go-aanka beelweynta Habar Jecla iyaguna ay yidhahdeen midnimada beelweynta Habar Jeclaa lagu adkaynayaana, iyaduna waxa weeye go-aanka odhanaya xisbiga Kaah xisbiha laga dhigo, Habar Jeclo xisbigaa dee ha soo saarto. Wadanina waa baab automatic, waa isxambaar. Inankani waa inankii 12-ka sano inala joogay, waa inankii tacabka weyn inagu lahaa, waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, magac miskiin lagama aha. Waa ninkii runtii darajo iyo qiimo weyn isaguna iyo tacab fara badan soo gashaday bartan. Dafiri mayno Kaah iyo tacabkii faraha badnaa ee uu geliyey isbahaysiga golayaasha baarlamanka, aragtida iyo mabaadiida. Marka inagu cid walba abaal baynu ku leenahay. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. 12-ka sane Xirsi ugu dambeeyey ee xisbigeenu dhisnaa, Xirsi wuxuu inoo yimi I think 16 meelahaasay ahayd. Waxaan leeyahay man laa yashkur innaasa laa yashkur illah, calaa raas wal cayn, madaxaad noo saaranta. Xirsi muxuu ahaayey Xaashi beel ahaan madaxuu noo saaray. Go-aanka belweynta Habar Jeclo waa go-aan iyada u khaasa. Subeer Awal ma faragelin, Garxajisna ma faragelin karo, Carab ma faragelin, beelaha gobolada galbeedka degani ma faragelin, Somaliland qabiilada degoo dhanna ma faragelin. Waa go-aan albaabada ay u xidheen beelweynta Habar Jeclo oo ay ku sababeeyeen midnimada. Haddii anigu aan fadhiyi lahaa saa ma yeeli lahaa? Saasaan yeeli lahaa. Haddaan caaqilkii Garxajisoon caawa bartan taaganay, saasaan yeeli lahaa. Iminkana waxaan idhi waryaa cod badan sitaa, kursiga yaan laynaga dhex qaadinay. Saasaan Gaboosa yidhi u fadhiiso, oo nina Mahdi Buubaa yidhi u fadhiiso, oo Faysaloo laba sita yidhi u fadhiiso adeer, oo aan yaryarkii xaraabaysanaya yidhi fadhiista, muxuu ahay Buubaa iyo kii kale muxuu ahaa Daamur. Marka hal in la yeesha ceeb maaha, laakiin de waxaan iyaa cod sitaa. Mana aha Habar Jeclo ragga hanka yeeshay inay iyagoo quraata. Axmed Biixi Yonis, Axmed Yuusuf Yaas, muxuu ahaye Axmed Yuusuf Yaasin dhinac ka hordaya, Biixi Yonis, ninka kale la yidhaahdo Samaale, Muuse Biixi, mar quraata tiyaatarka la isugu yimi oo gigta la iska dhiibay. Aakhirkiina xunbay dee iyadana la isku afkarta. Laakiin midnimada beelweynta Habarawal mar walba waa la ilaalinayay, waa la xafidayay. Taasaa dad qabiil walba u muhiima. Innaguna midnimada Garxajis baynu ilaashanayna. Marka in ay raggan yidhahdaan han baanu leenahay, marka laga reebo labada ciyaala xaraabaysanaya, muxuaha Daamir iyona Bubayo iyagu iska riwaayadaysanaya oo de wax ku raadinaya mooyaane, marka laga reebo Gaboso yidhi han baan leeyahay, waxaynu nidhi maya, caqlan wa sharcan waa wrong time. Laakiin han in la yeeshaa ceebi kuma jirto. Marka midnimada beesha in la isku hayaa lagu dagaalamaa. Marka anigu ma yeeli lahaa go'aamada Habar Jecloo kale? Ma soo saari lahaa? Haa, waan soo saari lahaa. Habar Jeclanimadaa ka qaalisan, Garxajisnimadaa ka qaalisan Ciro, Faysal, ciyaalka xaraabaysanaya, 2% 44, waxba Garxajisnimada ka qaalisan. Bas Cirro wuu iska tegaya, saacaduu leeyahay, waqtiye iyo time buu leeyahay. Cirro wuu tegaya, waa dunya, lakin Garxajisma tegaya, wuu dhalanaya, wuu joogaya, wuu noolaanaya. Habar Jeclona way joogaysaa, way fadhiyaysaa. Ma fahantiin? Xaashi Xirsina waa shaqaas. Marka dadku waa aya baa laguhi, waa adigoo kale saan garta u goyn loon bay Habar Jeclona u goysay. Taasi waa tafaasiirta idaacadda Radio Alcadaala. Maaha faragelin shir saxaafadeedkii ka soo baxay beelweynta Habar Jeclo.
Haddayn aanu nahay oon anoo ku hadlaya afka beesha Beelweynta Garxajis, anoo ku hadlaya afka Ayatullah Khumeyniga iyo saadada reer Quraysheed ee beelweynta Garxajis, waxaan hambalyo gaara uga dirayaa beelweynta Habar Jeclo. Waxaanu leenahay waa abaal aanu idiin hayno in tala midaysan oo bari ilaa galbeed, sheekh ilaa shariif, suldaan ilaa caaqil, ganacsato ilaa tujaar aa ku midaysan tihiin inaad dhistaan, boqor ilaa sultaan inaad barbarka taagan tihidiin oo saaka usoo diyaargarowdeen dhisitaanka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa abaal aanu idiin hayno, waa abaal doqonka aanu afka sharooto kaga xidhi doonno wakhtigeeda markay gaadho. Waa abaal aa ku leedihiin Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa abaal aa ku leedihiin beesha uu ka soo jeedo ee aad la dhisteen, ee aad la riixdeen, ee sallaanka la saarteen. Waa taariikh baa isqortay maanta, taariikh dhanka wanaagsan loo qaaday. Deegaano fara badan baa inaga dhexeeya oo Berbere ka bilaabma ilaa iyo gobolka Sanaag. Beelaha ugu baahida badanaynu nahay, hadday abaaratay iyo hadday colaadatay iyo hadday waxa weeye wax wada qabsiba tahay. Waddada aynu dhisanaa waa waddo aynu wada leenahay oo aynu wada marayno. Biyaha ceelka la qodaa waa ceel aynu xoolaheenna iyo nafteennuba ka wada badbaadayso. Colaadda inagu wada timaadaa waa mid inagu waajiba in aynu dhinac ka wada qabanno. Waa daruuri, waa waajib. Mustaqbal qurux badan ayaa ka taliseen, aayo qurux badan ayaa ka taliseen, wiil iyo abtigii ayaa walaalayseen, Isaaq bari ayaa ka wada qosliseen. Waa taladiina Sanweyne, waa abaal aanu idiin hayno oo aanu leenahay man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Waa idinkala shaqaynaynaa. In badan baan beeshayda lahaa Boqor Cismaan Aw Buurmadow hayga dheerayninay barbar socdaa, war caaqilkaa ka dheeraynina. Aniga iyo Boqor Cismaan Aw Buurmadow aragtida waa ka wada soconnay. Wuxuu doona tifiyada haydin dee meelaha khudbadaha ka dhegdhegaysta. Marka beeshan caaqilka wahayna waxaan leeyahay hayga dheeraynina, guri barwaaqaa baan idinku wadaay, caaqilkaa ka dheeraynina. Aakhirka khayrkaasunbaa la isugu imanaya. Doo soo dhaweeye markaan idinku lahaa ee u kacdeen ee madaarka albaabada saa uga kacdeen boqorka, waa taa arkayseen. Waataan idinku lahaa habeer ba iska hawhawle heellada inoo wada. Boqor Cusmaan Aw Buurmadow yahay idaacaddu waa saaxiib, waa best friend, waa niman waxa weeye ka taliya. Aniga iyo isaguna hadhow waxaanu ka talinaynaa muxuu ahayey dhisitaanka iyo adkaynta midnimada Isaaq bari. Waxaa ka shaqaynaynaa muxuu ahaye caaqiladii Somaliland, nabadgelyada, wadajirka, wada noolaanshaha ummadda. Intaasaanu ku ballansannay, isagoo ah boqorkii beesha iyo anigoo ah caaqilkii Garxajis. Waxaanu ku ballansannahay sidii ummadda loo walaalayn lahaa. Maaha Garxajis iyo Habar Jecloo qudhaataa, sidii loo walaalayn lahaa Isaaq, sidii loo walaalayn lahaa Gadabuursi, sidii loo walaalayn lahaa Ciise, sidii loo walaalayn lahaa Somaliland midaysan oo aan dhinaajuya oo wada fadhida. Soo dacaadi ma maqlaysaa? Marka aynu isbarbar soconna hayga dheeraynina taana. Markaan idinku dhahdo war boqorka qofka inoo soo dhaweeya, habeenkii waxaan isiri malaha meelaha ka yara dusdusiyo heegaa idinka yara dacaayad badan. Dee nin weynina si wax walba si walba sideeda uma tafsiiri karo. Heeda heegaa idinka dacaayad badan oo boqorka halkanaa la dhisaya, boqorka wuxuu leeyahay war ha naga dheeraynina ee markaad dawaqdaan caqilka u kaalaya, caaqil say xu jiraan de dhegaysta. Waxaad liqi kari weydaan xataa ii yarahayo amaah igu haya. Soo haddaba maqlaysaa, amaah igu haya. Waataan idinku ihi habeer ba iska hawhawle, wixii casuumaya waxba idinkama gelin, cali kale waxba idinkama gelin, idinku boqorka ii soo dhaweeyaan idinku iri. Boqorkii waa soo dhaweyseenoo boqorkii waa kaa caawa idiin akrinaya. Boqorku waa intelligent, waa ahlalxikma, waa dadkii talada loola tegay. Ninka nin sahlan ha muujina. Haddaba maqlaysaa, Habar Jecle waa ogeydeen codka inay idin siinayso, sheekh iyo shariif iyo ganacsatiyo taajir iyo sheekh iyo shariif, laakiin boqorka ayaa u aada heegoo idinka yara dabaqsinaysa. Waxaana idinka may ahayne taliska ina Biixi baa idinku soo dhex tuurayay aragtida. Marka waxaan idin leeyahay 40-ka habeene xataa inoo hadhay, intii kale iskaba dhammaatay. Intaan caaqilka la socdo waxay fahmi weydaan, bal idaacaddii aan taga dhaha markaa la haysta. Haddaad liqi kari weydaanna waa taharay ii haya, halkan iigu yarahaya, iska suga u samra. Intaasna waa intaa. Waan idin furaya khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Waa maalin weyn, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Codka Habar Jeclo waa cod aad u badan, 260 ku dhowaad cod ayaa diiwaan gashan oo ka midaysan dhisidda Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Habar Jeclo waxay ballan u qaaday Muuse Biixi maalintan maalinteedii oo kale, taariikhdan taariikhdeedii oo kale way dhiseen. Habar Jecle waxay ballan u qaaday Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo, way dhiseen oo way sameeyeen. Habar Jeclo waxay ballan u qaaday shirkii Burco Madax dhaqameed iyo aragti. Waxaa si officiala iyaguna ugu dhawaaqay madax dhaqameedkii, boqoradii, salaadiintii iyo waxa weeye hogaankii beelweynta Habar Jeclo ku midaysan aragtida dhisitaanka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo in dalka saaka lagu badbaadiyo. Gobolka Awdal 90% iyo dheeraad ayaa caawa la sugayaa, waa qod khayralcada. Horena waxaan idinku idhi wax badan oo kalaa soo socda maalmaha dhow, iscasilaad fara badan baa soo socota. Tijaartii dalku waxay ku midaysantahay Doctor Cabdiraxmaan. Haddaydaan la socono tijaaraan caawa idin leeyahy waa maqan yahay, waa been. Hebel baa maqan haddaad maqasho waa been. Hadaad maqlaysaa, tijaartu beerkay dhulka dhigtay, laynkay raacday. Muuse hadduu soo qaraaco waa fadlan lama heli karo. Waxyaalaha guud ee dalka laga wada shaqeynaya, laakiin siyaasadda laynka Doctor Cabdiraxmaan bay raacsan yihiin. Siyaasiyiin fara badan maalmaha kambeynku bilaabanayo ayaa musalsalku soconaya, sidii dee heesiha u dhegaysanayseen. Shaki kuma jiro. Saaka tan doorasho odhan mayne, waa sidaan idiin sheegay, waa dastuur waafajin. Qodobka Jamhuuriyadda Somaliland baa dhigaya in 5-tii sano doorasho la qabto, in madaxweyne doorasho lagu bedelo, ka soo socdana doorasho, ka fadhiyana doorasho lagu bedelayo. Laakiin aanu lacagta inaga khasaarinaa baan odhan lahaa oo dad badanay ku talin lahay. Muuse laftiisu talada ma diidin, laakiin dee dastuurkii meel laga maro ma jirto. Markaa saaka waa la dooran yahay, xisbiyadiina waa la kala saaraya, saddex xisbi baa soo baxaya. Dadka siyaasadda ku xeel dheer oo iyo dadweynihii aragtida habeenkii dhowtole baan idin wareysanayay, saddex xisbi baa soo saarteen. Waxay tahan Wadani number one, number two Kah baa ka dhigteen, number three na waxay tirahan Kulmiye. Madaxweynenimo ma helayo, laakiin wuu u dhutinaya oo aragtidaas ayuu qeyb ka qaadanaya oo u dhutinaya. Walaalaya, jaalaya, mudanayaal iyo marwey, meel kastoo ay iga dhegaysanaysaan, waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn. Beelweynta Garxajisna waxaan idin leeyahay, qof kastoo Habar Jeclo idinka soo horbaxaba tankii ku dhaca, waa mahadsantii. Haddaad maqlaysaa, waa tale la wada leeyay, waa dadka go-aankana usoo baxay. Walaal waad mahadsantahay dhe, inanta inanta qaraac, inanka inanka qaraac. Guruuja wuxuu idinku dhaha afar afar saacadoode telefoonka baytarigaba ka rida. Beelweynta Habar Jeclo, intaasaan idin leeyahay. Ummadda kale reer Somalilandna u mahad celiya. Go'aamo fara badan ayaa iyaguna saa isu daba socda, iscasilaad fara badan baa isdaba socota. Sidaan idin sheegay, waxba idin tafsiiri maayo. Tii boqorkaba idinmaan tafsiirina, waataan idinku yidhi iska suga, ha la tahay kuu yidhi. Ceeb maaha. Muuse waa ninkii yidhi waa mid subxaanalla 7 sano wax ka badan ma waayin ee hakah buu yidhi. Muuse isagoo Jamhuuriyadda Somaliland runtii talaxumo ku maamulay ayuu 2 sanona ku darsado talaxumaa, labadii sanona xumaantunbaa sii saayiday. Marka 5 sanoo dambe loo shaambadayn maayo 150 kilomitr oo dambe inuu gooyo loo shaambadayn maayo. Kaarayaashii iyo ciidankii iyo hubkii waa la qaatay, inta aynu haysanno in farihiisa laga maroojiyo u shaambadayn mayno. Ummaddii Somaliland midnimadeedii buu kala diray, inay qof qof isu layso oo xabadaha uu ridayo kolba meel ka ridayo, inay ummaddu isu adeegsato magaalooyinka inta inoo hadhay loo shaambadayn maayo 5 sanoo dambe. Ganacsatada xoolaheedii baa laalaada oo ay la baqanaysaa, loo shaambadayn maayo dalaan qofku aaminaynin inuu maal gashado. Loo shaambadayn maayo Muuse Biixi asxaabtii Jamhuuriyadda Somaliland ee dunida inaynu cidlo ka taagannahay 5 sanoo dambe inaynu gegadaa cidladaa amuuraha dibadda ka fadhino loo shaambadayn maayo. Loo shaambadayn maayo Caynaba dhaqaalihii ka joogsaday iyo waddadii iyo ganacsigii iyo ishii dhaqaalay. Loo shaambadayn maayo magaalada Burco in nafarka baasta 4000 la siisanaya, Hargeysana 12,000 oo shilin, waayo lacag imama dhex taallo, ciid baa ka kacaysa cas. Loo shaambadayn maayo busaaradda iyo fakhriga 5 sanoo dambe Muuse Biixi Cabdi. Wixii uu xukumay cafa llaahu camaa salaf, nin waliba gacantiisa iyo taladiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa u socdaa. Wuxuu wanaajiyeyna isagaa iskale haddii cidiba sheegto, wuxuu xumeeyeyna isagaa yeelanaya. Adduunyaduna waa cid wax wanaajisa iyo cid wax xumaysa, xumaan iyo wanaagna nolosha aadamaha dabcigay ka mid tahay. Laakiin saaka in la yidhaha Muuse halkaasay ku dhammaatay, bareegga qabo, waa qodob dastuuriya. Dadkuna doorashada iyo ikhtiyaarkay leeyihiin.
Way diiday beelweynta Habar Jeclo in dalka indhaha laysku qabsado oo sekado meheradaa ay kacaan oo la qufulo. Way diiday Habar Jeclo in Berbera isxidho ganacsigii. Way diiday Habar Jeclo in meheradihii dalkani lahaayeen albaabada isku xidhaan. Somalilandna way diiday. Way diiday gobolka tacliinta ee sinjiga Samaroon Siciid ee Buurta Sow iyo Samow Boorama iyo shacbiga deegaanka iskale inay ku noolaadaan gega bilaa mustaqbal oo dhan loo socdo aan la garanaynin, oo jaha loo socdo aan la garanaynin, oo ilihii dhaqaalahu isxidheen, oo waxbarashadii loogu iman jiray lagu kala yaacay, oo gurigii la karaysan jiray iyo jaamacaddii la gelayay midna aanay dhaqdhaqaaq ka socon. Way diiday magaalada Hargeysa guryihii laga karaysanayay iyo airportkii xaamiga ahaa iyo ganacsigii socday iyo bacmushtarkii socday in gaga cidlaa laga fadhiyo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, guul taariikhiyaynu joognaa. Muddo 32 habeena ayaa inoo hadhay. 3 cisho campaign kuma jiraan oo waa Noofembar 10-keeda wixii ka dambeeya. 13-ka Noofembarna bishii Noofembar baa waxay noo bilaabanaysaa bishii campaignka. Commissionku maantuu hadlayay saaka, nin ragi waa garanayaa, nin doqonana loo sheegi maayo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu Doctor Cabdiraxmaan yahay. Doodise waxay ka taagan tahay oo qaarkood ka doodayaan madaxweyne wanaagsan ma noqonaya. Insha Allahu tacaala, haddaan Alla inagu sallidin, Somaliland ciddii la kulantaaba ninku waa nin wanaagsan. Bari ilaa galbeed ninku waa nin qiimale oo aan cidi ka ashkatoonin, oon weligii colaad ka talin, oo labadii sane ugu dambeeyey qarashka iyo maalku ku ololaysan lahaa ay kaga baxday sidii Ceelaf Weyn loo nabadayn lahaa, ciidankii jabay laysugu kabkabi lahaa, ummadda loo nabadayn lahaa, Garxajis loo xakamayn lahaa, gobolka Awdal loo xakamayn lahaa. Habeen walba meeshuu Muuse dab ku qabto, doolarka aanu u dhiibna waxay kaga baxdaa nabadgelyo. Uu leeyahay war inaga baktiya. Ninka isagoo mucaarada wax baktiinaya ee lacagta uu hayo ku baktiinaya nabadgelye iyo midnimo ka shaqaynaya, isagoo xukun hayaa colaad inoo horkici maayo. Wax caqli lagu xallin karo na colaad laguma xalliyo. Xoog waxaa dunida isticmaala dadka caqliyaddu ay shaqayn weyday. Doctor Cabdiraxmaan ciidan idin qabqabta iyo xabsi iyo carjuuqdhe go-aankiisa iyo taladiisu maaha. Cabdiraxmaan wuxuu diyaar u yahay inuu la wareego to win hearts and mind, inuu la wareego quluubta Jamhuuriyadda Somaliland, uu idinku hanto caafimaad, biyo, waxbarasho iyo wada noolaansho. Anigu waxaan ahay caaqil, waxaan damaanad qaadayaa beeshayada. Qofkii dhaqan xumo la yimaada ee madaxweynaha iyo ummaddiisa iska horkeenaya, inaan caaqil ahaan saldhigga tagona naga xidha oo naga qabta, inaanaan raalli ka ahayn heegiisan, huugiisan iyo huligiisan iyo ciyaalo weero. Boqortooye iyo saldanad soo jireenaanu ahay. Dhaqankaasi naga suurtageli maayo, ma raallina kama nihin. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee caawa wada shiraysa bari ilaa galbeed, Cabdiraxmaan qofkii dhaliilaya afkiisa, kartidiisa iyo waxqabadkiisu isku difaacaya. Haddii intaasi difaaci weydana, difaacba waajibu ma laha. Wallaahi inaanu u lahayn oo bilaahi inaanu u lahayn oo tallahi inaanu u lahayn, maba u laha, xaquma laha. Muwaadinka cashuur bixiyaha ee lacagta dhiibay ee dal kale, ama ha ka codeeyo ama ha u codeeyo, hadduu la hadlayo Doctor Cabdiraxmaan, qof Garxajisa oo hadli karaa totally and absolutely maba jiro. Waa period. In badanna waan idinku celiya, waan idinku dhaaranaya. Xabsi buu leeyahay, rag iyo dumar. Reer ahaan raalli kama nihin. Caaqille dadkayaga noo qabta, qofkii waasha ayaan waajiba. Muwaadiniintu inay ammaanaan oo wuxuu u qabtay ku ammaanaan iyo inay dhaliilaan iyaga xaqu leh. Hadaad maqlaysa, qofkii sharcigu dhibane ka yeyna hay-adaha dowladaa jira. Hay-ad dowladina Garxajis maaha. Geed Garxajis leeyahay reer laguma xukumo. Qofka difaacayaana, madaxweynaha imanayaana maaha madaxweyne Garxajisa. Wuxuu madaxweyne u yahay kii u codeeyey iyo kii ka codeeyey. 85% baa la sugayaa shacbiga u codaynaya. 85-ka u codeeyey madaxweyne ka dhigay iyo 15-ka ka codeeyey ee talada u garan waayey intaba madaxweyne u yahay. Kii ammaanaya Iyo kii dhaliilaya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Garxajis xaq wuxuu leeyahay anaa caaqila inay iga difaacaan qofkii dhaliilaya, ay dhahdaan caaqilka iyaga maxaa la leeyahy. Laakiin Doctor Cabdiraxmaan cid ka difaacaysaa ma jirto, waana xarig iyo qodob dastuuriya, totally and absolutely. Hay-adaha ku shaqa leh inay xukuumadda ka hadlaan oo yidhahdaan waxaasaanu qabaniyo maanaan qaban, warfaafintaa shaqo ku leh, afhayeenka madaxtooyadaa shaqo ku leh, dadka shaqadiisa iibinayaa shaqo ku leh, laakiin dadweyne xaq ma laha, totally and absolutely. Haddaba maqlaysaan. Marka annagu shuuni daakhiliga ma jeclin, odayguna inuu na soo dhexgeliyo raalli kama nihin, totally and absolutely. Xukuumad Somaliland sabab maanu taa u leena. War jaalayaalow, 35 sanaanu kursigaa sugaynay, waa naloo xaladeeyey, waa naloo macaanayey. Haddaba maqlaysaa, wax kastoo kugu raagaana waa nagu qaali. Shimbirtii maalin intay dab qaaday buulkeedii gubtay dooni mayna inaanu noqono. Waa kuwiina ina la yidhaahdo waa waxaanu sheegayna inu kursiga uga ilaalinaynayna ina la yidhaahdo. 35 sanona Isaaq dacaayad buu nala daba socday. Soomaali weyn, faqash, huwan, cadowga gudaha lagu aamini maayo dalka. War habeenkiina lagu aaminay ee beeshii dalka ugu ballaarnayd shaambadda ku dhufatay. Haddii odaygu intuu halkaa fadhiisto uun aanu durdurino, dad waalwaala noqono oo jaandaa rogan, odayguna nala waasho, raalli kama nihin, waana sumcad xumo mustaqbalka iyo generationka dambena saamaynaysa. Waa kuwii baa la odhanaya. Markaa raalli kama nihin taana. Soo wadamaydaan fahmin qodobka. Marka waxaan leenahay kul mudmayna, odayguna waa oday degan, beeshaan caaqilka wahaynaa ma dhexgelayaan saaxadda siyaasadeed, walaa cadda gudaan hadli karin. Ninkii buurta ku samaystay baan intaan dhaqaaraan iyo lacag ururiyaan bedelaya, guddoomiye cusub baan saaraya oo dareenka reerka ku shaqaynaya. Walaa guddoomiyaan hadli karin, walaa mid kalean hadli karin. Haddaa maqlaysaa, guddida waan kala diraya, fantashiru fil ardi. Saddex nin oo waaweyn banaanka kasoo qabanaya, guddi cusub baan reerka u samaynaya. Hoolkii Gacan Libax way dhisay. Hadday dareenka dadweynaha ku shaqaynayaan oo magaalada ay ka fadhiisanayaanna, saaxadooda ay qabanayaan oo arrimaha colaadeed iyo nabadgelyada ka shaqaynayaanna waa ogolna oo sideedaynu u samaynayna. Soo maydaan fahmay? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waa saame qaybsigeedii siday u dhisnayd, wax isbedelaa maba jiro. Waa afartii Harteed, afartii Habar Jeclo, afartii Garxajis, afartii gobolka Awdal, andinaaju, laba labadii, saddexdii xilkii meertadii, 4.5 nidaamkiisa dee iska jiray. Taasi waa iska garanaysaa. Laakiin maxaynu ka rabnaa haddaba Cabdiraxmaan haddaynu nay reer Somaliland? Maxaase aniga igu waajiba? Anigu caaqil ahaan ceeb igumay ahayn inaan reerkaa mideeyo, sida maanta Habar Jecle madax dhaqameedkeedii ay midnimo Habar Jecla uga talisay. Qofna igu ceebsan maaya baan filaya inaan ado isu kaalaya, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Garxajisow, Garxajiskaan maalintaa uruurinayay dad dee isoo weeraray ahaayeen, qaar cadhaysan bay ahaayeen, in badan bay isoo eriyadeen. Markaa horta caaqilnimadan aan sito waan ku qasbo, way la qabsadeen sidaan ugu eryanayey emburu sitay. Haddaa maqlaysaa, oonu midaynayey. Dhaliil fara badan iyo xajiin fara badan baa sanadkii koowaad iyo kii labaad, saddexaad bay la qabsadeen. Iminkana caaqil ay aad isu jecel yihiin oon isu jecelnay baanahay oo aanu raalli iskanay. Aniga iyo Boqor Cismaan oo Buurmadow labadeeduba waxaan noqonaynaa caaqiladii boqoradii Geeska Afrika ee ilaalinayay nabadgelyada, ee ka wada shaqaynayay midnimada ummadda. Waxaan u sharaxanahay caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caaqilka Isaaqba. Kii Garxajisna waan ahaanaya. Marka ahna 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 baana saddexdaa title ayaan isku haynaya, kii localka i G iyo kii Isaaq iyo kii Somaliland. Waa laga yaabaa inay waxoogay macaarad iigu yidhahdaan maana caaqil noo noqonaya. Qolada Garxajisba choice may haysanoo in badan bay haysatay. Sanadka koowaad iyo ka labaad markaad ii cadhaysnaato, ka saddexaad caaqil baad ii odhanaysaa. Waayo de waxaan wanaag haynba kuuma sido. Midnimada Isaaq waa waajib, waa daruuri, walaaltinimo weeye. Wactasimuu bixablillaahi jamiican. Duriyadda saadada reer Quraysheed iyo duriyadda dadka walaalaha saaka Gadabursi waa mid, Ciise waa mid, ummaddu waa wada mid. Midnimada Muusa keenay, laakiin waxaynu ka dhaxalnay Isaaq kala qaybsan. Dee Isaaqna aniga Boqor Cismaan Buurmadow iyo Suldaan Xasan baa midaynayna. Soo maydaan maqal? Markaa choice ma haysataan. Hamoodin maalintan Garxajis u yimi inay choice haysteen oo ninaan jeclayn oo meesha soo fadhiisiiyeen oo caaqileenan ahaa. War waanu isu soo eriyno, bur baan isla soo dhacnay. Haddaa maqlaysaan idin kale xoogay bura markaan idiin soo qaato, intaan caaqilnimadayda ogolayn waa iskaga qasbanaanaysaan. Waayo nin walba dantiisa waa lagu qasbaa, dantiinna waa qof walba dantiisa waa lagu qasbaa. Marka Isaaqa waa igu qasbantiin inaan caaqil idiin ahaado.
Subaxay colaad noqotana aan tuutaha idiin xidho, ari iyo geelna ciidankeenna ku horkaco, safka horena taagnaado. Haddaba maqlaysaa, af iyo adin iyo ciidan iyo baasuuke ninkii halkaas soo istaagan aan idhahda adigaa rabbigaa rasaaska beriya ku raaxaysan riimka kaaraha hoy joogso. Markaa nin nabadda yaqaanana waanay, nin colaadda yaqaanana waanay. Markaa horta caaqilnimadayduna waa ta 40 habeen ka bacdi idaacaddani way xidhantahay, waa bando. Xagga sare titleka waa la bedelaya, waxa lagu qorayaa caaqilka Isaaq, caaqilka Somaliland iyo caaqilkii localka ahaa ee jamhuuriyadda. Marka Somalilandna waynu midaynayna. Maxaynu ku midaynaynaa haddaba Somaliland? Inaan dadku wax kala taban. Waxaynu ku midaynaynaa in biyo la wada cabo. Waxa Boorama usoo kordha ee Caynaba usoo kordha ee Hawd usoo kordha aniga iisoo kordhe, waayo meheradan Hargeysa ka furto ka Boorama kasoo shoobin garaysanaya saacaduu doono. Anaa Boorama wax ka iibsanaya, bakhaarkayga jumladan alaab ka iibsanaya, kiisuu ka iibsanaya, waddadaan maraya isna wuu maraya, oo bacmushtarkii baa isu tegaya, caanihii, subagii, xoolihii, arigii ayaa isweydaaranaya. Interconnected microfinance iyo commercial businesskeenii ayaa isdhex qaadaya logistically. Waa dhaqaalayna wada gaaraya. Dadkeenna waxaynu daaqsiinaynaa waxyaalaha asaasiga ee biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo wada noolaanshaha. Haddaba maqlaysaa, waana ka soo baxaya xilka inaan caaqilkii Somaliland ahay, waan ka soo baxaya. Haddaba maqlaysaa, waan ka soo baxayaayo sidaan tii Garxajis intaan uga soo baxay bartaa dhigay ayaan tiinana uga soo baxaya. Caaqilka midnimada wadajirka Isaaqa baanahay, oo xataa Musabixi odhanaya cafa Allahu camaa salaf, ilaa kaanushaysane laftiisa caaqil baanu noqonaya. Waan dallacay darajee oo carruurta yaree odaygu dhalay caaqil baanu noqonaya. Inta marka horena awoobaan isaga ahaa, iminkana caaqil baanu noqonaya. Iyagana waxaan leeyahay kulo washrabu haniyan, iska farfadhiista. Wax wax ka daba taga iyo gocasho iyo is ereryad iyo odayga hala ereryada iyo odayguba in yaroo mooryaano kaxaysanaya afar ciidan oo koonaha la tegaya reer Samatara oo buuq miyaynu rabnaa? Maya weeye. Markaa qofkii inguri kaga jira nusbalod odaygu leeyo cafa Allahu camaa salaf. Sawalkaana ima maqlaysaan? Marka taana anigu taana waan idinkala shaqaynaya qaybta midnimada. Waa fahamteen baan malaynaya. Deegaanada Isaaq barina midnimo ayaa ku waajiba. Haddaa maqlaysaa? Marka gurigii Isaaq bari ayaan idin dhisayaa oo laba dabaqa iminka dalka markaan idinku imaado, oo halkaa la fadhiisto oo shirka lagu qabto, oo Boqor Cismaan iyo caqlada Garxajis iyo Isaaq bari oo dhani fadhiistaan, oo Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor iyo labada Muuse iyo Sacad Yoonis iyo dadku saa fadhiyaan ay wada jiraan. Haddaba maqlaysaa? Oo wada jir lagu wada jiro, Somalilandna inta wada joogtana wada jir lagu hayo, walaaltinimo lagu hayo. Inay hadday midowdo maaha in baa la diraya, cid la dirayaa ma jirta. Dadku inuu walaaloobo oo Gadabuursi dhexdiisa laga baxo walaaloobo, oo Isaaq walaaloobo, oo ummadda Somaliland walaalowdo ayaa la helaya jamhuuriyad midaysan oo reer walba halkiisa loogu tegaya, la odhanaya baahiyihiin asaasiga ahaa maxaa jira, iyadoo si cilmiyana wasaaradiiba la weydiinayo, haddana madax dhaqameedkood iyo beeli baa la weydiinaya, laleeya cabashada beesha iyo deegaanka dadkii aa matalayseen idinkuna miiska u saara. Odayga aynu dooranay hadduu dawga ka leexdo, caaqilka Somaliland subaxaan isu sharaxo, dee waajib waxaynugu deg inaynu nidhahno. Hadduu muddo kordhin dalbado, deg inaynu nidhahno inagu waajiba. Hadduu durduriyana, deg inaynu nidhahno dadka ka fadhiiso ayaa inagu waajiba. Soo hadda qodobkaa kalena maaha. Beelaha kale reer Somaliland waxaanu ka codsanayna siday walaalaha iyo Habar Jeclo, siday ilmo Sanweyne, siday beelweynta Habar Jeclo lex jeclo uga yeelatay Somaliland, wadajirka iyo midnimada iyo walaaltinimadana uga shaqaysay, sidaas si leeg inay noogu abaalmariyaan oo ay wax noo sii dhigtaan oo ay abaal noo dhigtaan oo ay qaranka nala badbaadiyaan oo ay odayga nala dhisaan oo ayaan weydiinaynaa beelweynta Ayuub Arab, Habarawal iyo reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Buurta Sow iyo Samow Borama waa wada hadalnay, waa diyaar, way dhameeyeen. Madax dhaqameed, siyaasiyiin, sheekh iyo shariif ba waxay dhahen Cirro waa idinla dhisaynaa. Haddaba maqlaysaa? Waa weydiisanaynaa, waa idin sugaynaa, waa idin haqal taagaynaa inaad la waafaqdaan beelweynta Habar Jeclo, idinkoo dhammaystiran, idinkoo ganacsataa, idinkoo culimaaudiina, idinkoo middle class a, idinkoo boqoraa, idinkoo ugaasiya, idinkoo salaadiina, idinkoo cuqaala, idinkoo sheekh iyo shariifa, Ayaanu idinka sugaynaa idina inaa waxa weeye ummaddiisa hor fadhiisataan oo saaka qarankaa badbaadisaan, jamhuuriyaddana badbaadisaan, xaajigana dhistaan, dadkana walaalaysaan ayaanu ka sugaynaa. Waxaan ka sugaynaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse oo dhammaystiran. Waxaan ka sugaynaa ganacsatadooda Xasan Dalab. Waxaan ka sugaynaa Dhagaweyne. Waxaan ka sugaynaa Suldaan Xasan. Waxaan ka sugaynaa salaadiinta Gabiilay. Waxaan ka sugaynaa Geedballaarhka fadhiya, Xarshinka jooga, Guuleed Samatar, Axmed Cabdalle, Nuux Ismaaciil, inta meesha fadhida yar iyo weyn. Waxaan idinka sugaynaa idinkuna sidaas si leeg inaad tidhaahdaan: war 21 sanaanu Garxajis maamulaynoonu cashuur ka gurayn. War 12 sano Cigaal ayaa xukumayay, gacanta u taagayay. Waar 7 sano Axmed Yuusuf Yaasiin bay madaxweyne ku xigeen lahaayeen. Waar 7 sanana waxay lahaayeen Muuse Biixi Cabdi ayay bartaa u fadhiyeen. 21 sano aynu maraynaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba, jamhuuriyad 35 sano dhisnayd. Waxaanu idinka sugaynaa inaad tidhaahdaan: waa reerkii la xukumayey, xilku waa meertay, markooda ha xukumaan, si aynu wadajirka iyo wadahaynta ummaddan aynu uga qabanno. Intaa waxaanu leenahay indheer garadka, ganacsatada, culimada, mujaahidiinta, sheekha shariifka haddaba maqlaysaa oo dal iyo dibadba jooga, ayaanu baaq dheer idinku diraynaa oo aanu idin leenahay sidaas leegdhaha. Tijaarta iyo ganacsatada waxaanu u diraynaa Arab Bari iyo Arab Galbeed, Arab Hawd iyo Arab Hargeysa. Waxaanu leenahay sheekh shariif, tijaar, ganacsato, inta nala joogto, inta naga maqan, inta Beligubadla joogta, sidaas si leeg baanu gogol iyo caw ballaadhan idinku dirsanayna oo caqligii reerku weliba idin leeyay oo aanu idin leenahay. Idinna waxaanu idin weydiisanaynaa codkiinii. Waxaanu idin leenahay noo codeeya. Waxaanu idin leenahay baaqa Habar Jeclo ku waafaqa, waanu soo wadnay dhaha, noo shaambadeeya oo nagu taageera oo nala berber istaaga. Sidaas si leeg baanu weydiisanaynaa. Somaliland, beesha Gabooye, Muuse Dheriye iyo Madhibaan, Doctor Cabdiraxmaan 100% bay taageersanayd, caawana way ka siyaadinaysaa. Sawdkana idinkuna noogu taakiidiya. Gurgure, Madigaan, Akishe, Gahayle, Carabta dalka joogta iyo muwaadiniinta 1960-kii dalkan ka horreeyay Ingiriis hortii ee deegaanku ahaana waxaanu leenahay noo ta'kiidiya oo noogu celceliya oo noo codeeya oo waanu idin weydiisanay oo gogol ballaadhan baa idiin taallaa dal iyo dibad. Horena waa noogu codayseen, maantana noo siyaadiyaanu idin leenahay, qofyuu naga seexane. Waa idin weydiisanaynaa idina. Hadda soo ma maqlaysaan? Sinjiga Samaroon Siciid, buurta Sow iyo Samow Borama, buurtaa dheer baanu kornay, way ka aqbaleen. Musafiin baana aqbalay oo Habar Carfaan baana aqbashay oo Maxamed Casaana aqbalay oo Saylicu hogaaminayo oo waxaana aqbalay Makaahil Dheere oo Mabaasan baana aqbalay. Idinkana waa idinku ta'kiidinaynaa iyo noogu celceliya oo waa gogashiina waa ballaarsanta oo buurtiina waa noo taallaa, isbedelna diyaar baa u tihiin. Laakiin haddana baahidu ma dhammaatay, walaalayaalow, noogu celceliya, kuyuuga gala, qofyuu hadhin. 90% baa laydinka sugayaa. Habar Jeclana waxaanu leenahay calaa raas walcayn. Dayn buurta leeg baa nagu rarteen ama culus baa nagu rarteen. Ka caaqil ahaan dadka culayskaasi saaran yahay baa dadka ilaa iyo Caynaba, ilaa iyo Shidan, ilaa iyo Goof Maxamuud Xaamudka u ordaya, ee ilaa Shidan Muuse Yoonis u tegaya, ee Jibriil Aadan iyo Qori Jaratada Maydh fadhida u tegaya, ee Aadan Waraabe oo Kaam Haashin iyo Galbeed fadhiya u ordaya, ee waxa weeye amaahdaa lagu leeyahay baan kow ka ahay, ee microphone dheer qaadanaya. Waxaan ahay caaqilka Aayatullahi Khumeyniga beeshan, meel walbana waan idinku ordaya. Amaahdaasi deynta culusi dadka xambaartay baan kow ka ahay. Marka waan idinka mahad celinaya, laakiin hamoodina inaa wax yarna saarteene, dayn culus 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 baa nagu leediyey. Qof kastoo Garxajisana waxaan lehay, war waa dayn culus baa laynagu leeyay. In badan iyagaba waynu dhisnay, codad fara badan waynu dhisiinay, laakiin dee codkeena tafaraaruq baynu ku qaybin jirnay. Axmed Siiraan yaa yidhi Garxajisku waa gobow, cid waliba way ka darsataa balligooda. Marka intayda waan darsanaya, waana kii darsaday ee Caddaani raacay, ee Gaboosa raacay, ee Waran Cadda raacay, ee raggu kala yaacay, Daahir Yaalayna darsaday, ee UCID in darsatay, ee xisbiyadoo dhani darsaday. Haddaa maqlaysaa, war reerkii markaa balligii aan guraynay Axmed Siilaanyo sheegay baanu naye, ee qoyanaa, ee cid waliba wadaanta darsanaysay, ee cid waliba geeleeda ka waraabinaysay.
Saaka qolada Habar Jeclo waxay tiri geela iyagii oo dhammaystiran. Haddaba maqlaysaa, waxaan kusoo daraynaa xerada xaajigu hogaaminayo. Marka taana waa idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Boqor Cismaan oo Buurmadow isaga waanaan saaxiibnay, wada tashano, waaqaca dalka ka wada badbaadino, talooyin fara badan igu soo kordhiyo. Caaqilka laftiisu ma marno oo wax isku dardarno. Waa nin xikmad miidhana, waa halol caqli. Madax dhaqameedyada raggaan aadka ugu saaxiibsanen ugu jeclay buu ka mid yahay, taladiisa iyo tusaalihiisa. Marka guddida beelweynta Habar Jeclana runtii maanta inaynu wada joogno oo aan Xamar laynooga talinoo dalkaynu burburinoo colaado reerkayna kala badbaadiyey bay ahaayeen ee yidhi waryaarahan joogsada ee qiima leh ee gartii inaysan weyne mar walba inoo qaadayana kala qabanaya. Beritolan inaga waxay nagu waajibay Garxajisow haddii laba yar jaafajirqaan de inaynu inaga lafteenuna gogashaa ballaadhan dhigno, culayska intaa lagisa saarno. Inkastoo aynu saldalan doono in badan dadka isku hayno, Xaaji Cabdiyeyn aynu ahayno, ilma Xaaji Cabdiwaraaba aynu nay oo ilma saldanadeed aynu nay oo ilmo gogoleed aynu no, nabadaynta dalkan aynu kasoo qayb qaadanay. Shalay u dambaysayn xersaqaniidi caqligeena lagu kala baxaya, inama mahawl yarin. Haddaba maqlaysaan, laakiin dalkan ciddii degan wax kala badbaadisay belweynta Habar Jeclahay, waana loo hayaa. Waana de waa isla fahantay baan filayaa qodobkii. Waddani waa xisbi qaran, waa xisbilxaakimkii dalka uu soo baxaya. Habar Jeclo waxay go-aan ku qaadatay in Kaahna uu soo baxo. Waa shirkii Habar Jecle kaas uu Kaah si toosa talada dalka dee ugu soo biiro oo uu isaguna noqdo runtii xisbi qaran. Marka walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, maalin taariikhiyaynu joognaa, waa maalin weyn, ma yara, waa maalin culus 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 oo runtii aada iyo aada u weyn. Waa maalin ixtifaal iyo mudan in loo dabaaldego. Waa maalin qiima leh, waa maalin qof kastoo caqli le garanayo in maanta xukunkii talada lala kala wareegay oo dastuurkun la waafajinayo. Codka Habar Jeclo waa codadka ugu waaweyn dalkan, waa meelaha lagu kala baxo. Taariikhdana lama hayo meel ay Habar Jeclo ballan ku gashay oo ka baxday. Cidday dhisto way dhistay, Muusey dhistay, Siraanyay dhistay, dhamaystiran go-aanka ay qaadato. Waana reer taladu kama lunto, tishiish kastoo lagu soo tuuro taladu kama lunto. Anugu kuwayga intaa dooh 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 baan idhaahdaayo, waxaase ayay taladu ka lumina isku dudu. Ilaahayna waa waafajiya, marka dambe waa kusoo dhacaa un xeradii. Oo markay israadaan jar ka dhacbo, waxaan hayaay ka jooga ka jooga ka jooga, way ka joogaan. Waa idiin furaya khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Dee Garxajis maxaa leediin? Idinkaan idiin furaya ee Habar Jeclo de maxaa leediin? Guddida Habar Jeclo soo qaraaca Garxajis kasta, nambarka idaacadda Radio Alcadaala ayaa si toosa usoo gelaysaan oo uga wada qayb gelaysaan. Waa mahadsantihiin ayaa horta idinka laydinka sugaya. Guddida beelweynta Habar Jeclo iyo beeshii Habar Jeclo ee ballaanayd bariya galbeed, qodobka quraata idinka idinku waajibiye waxa weeye: man laa yashkur inaas laa yashkur illah, wahal jasaau lixsaani ila lixsaan. Wanaag markuu yimaado wanaag baa lagu jawaabaa. Dadkuna tankiiba xaq leeyahay. Waa mahadsantihiin. Nambarka iga soo qaraacaysaan waa nambarkeena idaacadda Radio Alcadaala sida tooska ee 13 ee khadkeena idaacadda Radio Alcadaala. Ayaan idiin furayaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Waayahay, cilad baa ku yara jirto, anigan iminka hagaajinaya. Markaa waa soo gelaysaan, qayb baana ka wada noqonaysaan meel kastoo dalka iyo dibadda. Telefoonkani waa telefoonka ugu mashquulka badan leh idaacadda Radio Alcadaala. Dadka soo qaraaca ama maseejyada ka taga, waxaan idin leeyahay igama aha xumaan, waa haleel la-aan haddii aad message duubto oo aan arki waayo. Marka dulqaadkeeda u yeesha. Jump iska yara noqda, waa ka hadda hagaagaya. Marka dulqaad isaga yeesha marka ay ciladu inagu timaado ama aynu soo gelayno. Mashaki baa saaka idinkaga jira Jamhuuriyadda Somaliland in madaxweynaheedu 32 habeen uu noqonayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Mashaki baa idinkaga jira?
May wey, shaki nagagama jiro. Soo maydaan fahmin? Waa maalin waa furan yihi.